الخير جاء
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xilyadan kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Eebbaha awoodda le markaa uu ka raali noqdo, daqiiqadahayna soo aadan barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu kusoo qaadan doonaa, aynu caawa ku falanqeyn doonaa in markaa wax lala baxo shareecada Islaamka waxa ay markaa ka tiri dadkan masaakiinta ah gaajaysan ummadda Soomaaliyeed markaa ka mid ah meelaha kala duwan markaa jooga, in wax lagu bixiyo dadka gaajaysan iyo fadliga markaa laga helayo wax bixintaas iyada ah ayaynu markaa uu barnaamijka ku qotomaa caawa aynu ka hadli doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeyb gelaya, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi kara Allah ka siiya, fadiilata Sheikh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan oo loo yaqaan Abushayba, kana tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed, isla markaana xubin ka ah hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud, kusoo dhowow marka hore barnaamijka. Waktigaaga qaaliga aad inoo soo hortay waan kaaga mahadnaqaynaa. Intaa ka gadaal, caawa waxaynu ka hadlaynaa mawduuc muhiim ah oo waktiga hadda xaadirkan la joogana markaa taagan. Sida aynu la soconno, waddanka qaybo ka mid ah ama gobollada badankoodba waxaa laga soo sheegaya ama ka jiraba abaaro markaa xoog badan oo dadkii iyo dunyadii markaa ay ku haligmeen. Dadaallo badan markaa bulshada Soomaaliyeed ay isugu gurmanayso oo dal iyo dibadba markaa bulshadu meel walba ay joogto waa ay socdaan oo dadaaladu ma yara. Haddana waxaad moodaa waxbixintu bulshadu mar walba in lagu baraarujiyo oo lagu wacyigeliyo si dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed markaa abaaruhu ay saameeyeen loogu gurbado. Marka hore bal daawadayaashu waxaad la wadaagtaa oo waxaad xusuusisaa aayadaha iyo axaadiista markaa ku soo arooray waxbixinta iyo intaanan markaa fadliga aanan u gaarin bal aayadahaasi.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka na daawanahaya na dhegeysanaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaa xusay Ustaad Aadam, Soomaalida hadda abaar culus baa ka jirta oo saameysay waddanka oo dhan, laga soo bilaabo waqooyiga ilaa bariga ilaa bartamaha ilaa koonfurta. Asbaabta keenta waxa weeyaan abaara waa dembiga dadku ay gelhayaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii ku dhaca musiiba wixii gacmihiinu ay shaqaysteen. Gacmaha waxaa looga jeedaa uun dembigii dadku ay galeen. Gacanta ha sameyso, carabku ha ku hadlo, dhaguhu ha dhegeystaan, lagu ha u socdaan. Waa yacfuu can kathiir. Rabbi subxaana wa tacaala in badanna waa cafinaya. Abaarahaas dhacahaya ee dhibaatadaa dhacaysa ee dembigeena ka dhashay, waxaa la rabaa dadka dhibaatada ay ku dhacday inay fahmaan dhibkan wuxuu ka yimid dembi, in markaa dembiga laga toobad keeno oo Rabbi subxaana wa tacaala loo soo laabto oo xaqa Ilaahayna la guto, xaqa dadkana la guto, oo dulmiga la joojiyo, isdilka, isdhaca, xanta, beenta, isku dirka, dadku iscafiyaan si lagu furo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa waa caam. Roobdoonta iyo ducada salaadaha shanta, qunuudka nawaasisha la yidhaahdo, iyo toobadkeenka iyo ducada joogtada iyo rabbi tuugga laga maarmaan way. Rabbi baa haya subxaanahu wa tacaala furaha koonka. Walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalard. Allah iskale subxaanahu wa tacaala kaydadka cirarka iyo dhulka, asagaa haya, asagaa fura. Bini aadam wuxuu taraa waa yar tahay. Taa marka waa mid caama runtii.
Oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed dhibka inay fahmaan xaggee ka yimid. Rabbi subxaanahu wa tacaala keedadkiisu waa buuxaan, waa mal-aan, waa mal-aan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waana imtixaanhayaa. Mar waxaa arkaysaa waa abaar, marna waa biyaha fatahaya, waa la is imtixaanaya. Waxaa la rabaa imtixaankaas in asbaabtiisa la fahmo. Dad marka waxaa jira wax haysta oo aan dhibaatadii ku dhicin, ilaa dadka reer baadiyaha oo xoolihii ka dhammaadeen oo dadka qaar dhimanayaan oo biyo-la-aantu ku dhacday oo imtixaanan yihin. Qofna magaaluu joogaa, xooluu haystaa, waa dhaqan yahay, biyuu cabbayaa, cunuu cunayaa, asna waa imtixaanan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka asagaa abuuray, waa la isku imtixaanaya dadka. Marka midkaa la imtixaanay ee faqriga iyo abaarta lagu imtixaanay, kana xoolo iyo barwaaqa lagu imtixaanay. Waxaa rabaa inuu fahmay midkaa xoolaha haysta xaqa uu ku leeyahay ninkan baahan, xaqa uu ku leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala alla wuxuu yihi fi suurati albaqara: wayas'aluunaka yas'aluunaka maada yunfiquun, yas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan waxa ay bixinayaan. Saxaabada radia allahu canhum nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay u baahan yihiin bay weydiin jireen xagga diinta. Waxay weydiiyeen marka waxaa bixin jireene, yani yaa wax siinaa, dadkee mudan? Jawaabta xagga alle ka timid: qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni sabiil maa tafcalu min khayrin fa ina allaha bihi caliim. Waxaa ku tiraa waxaa bixinaysaan oo xoolaha waalidka u horeeya siiya, iyo qaraabada, agoomaha, masaakiinta baahan, musaafirka. Waxaad samaysaan oo khayra Rabbi subxaana wa tacaala waa ogyahay, waan ka abaalmarinaya. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka in badan buu waxbixinta uga warramay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum, kuwa iimaanka lahu. Mar haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu oo loo dhawaaqo dadka iimaanka bisifati aliimaan, ama wax fiican baa la farayaa ama xumaan baa laga reebaya. Kuwa iimaanka lahu anfiquu mima rasaqnaakum, waxaan idin siinay wax ka bixiya. Wada bixi laguma leh, wax ka bixiya. Xoolahan aad haysid, qofka xoolaha lahow, xaggaad ka keenta xoolahan? Dukaan baa furatay, makhaayad baa furatay, shirkadaa samaysatay, xoolihii ummadda ay kaa gateen wey. Kun kun lagu daray, shilin shilin lagu daray. Hadda shilin ma jiraan umalaynay, dollar baa hadda la isticmaala, nus dollar, $1, 1 shilin, wixii la isku daraa xoolaha yihiin. Xoolahan ummadaana baad ka tacabtay, waa xoolihii ummadda. Marka Rabbi baana ku siiyey subxaana wa tacaala. Markaa wuxuu leeyay anfiquu mima rasaqnaakum, waxaan idin siinay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Intaan la gaarin maalin aan ganacsi jirin, waa dhimatay, qiyaamaha la gaaray, ganacsi ma jiro, wax isdhaafsi ma jiro, walaa khulla saaxiibna ma jiro, walaa shafaaca erga aan Rabbi fasixinna ma ergeyn karto. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. In badan qur-aanka baa ku soo aroortay. Marka qofka muslimkaa Ilaahay xoolaha siiyey, amarka Ilahay inuu qaataa la rabaa oo wixii Rabbi siiyey wax ka bixiyo. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laysa calayka hudaahum. Nebi Maxamed oo hanuunka dadku kuma saarna, aduu gaarsii. Maa calayka ila albalaaq, gaarsii adugu. Walaakina laa yahdii man yashaa, Ilaah baa cidduu doona hanuuniya. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, waxaad bixisaan oo xoolaah oo khayrka xoolaha wey, naftiinaa iska leh, adinkaa iska leh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa maalin saxaabada weydiiyey, wuxuu yidhi: keeni waa midkee mid kanin ka mid a oo xoolihiisa Xoolaha midka dhexlahaya ka jecel xoolihiisa, ayukum maalu waarisi axabu ilayhi min maalihi. Waa ka midkiina xoolaha kan dhexlaya ka jecel xoolihiisa. Yaa rasuul Allahi, kulligeen xoolaheenaan jecelnahay. Waxaa nabigu ma taqaanin sala allahu alayh wasalam, maalu waarihihi maaluka maa qadamta, maalu waarihihi maa akharta, kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xoolaha waa wixii aakhira u horumarsatay, xoolaha kan ku dhexlahayaana waa waxaad ka tagtay. Waay xoolaha kaydinaysid oo leeda ha bixinin, khasnadaha ku xiraysid, saraha dhisaysid, berri waa ka dhimanaysaa. Yaad uga tegin? Hadaad miskiin wax ka sii, oo agoon wax ka sii, oo qaraabo wax ka tarin, oo baahi aadan muslim wax ka tarin, waad ka dhiman. Yaa kuwa dhaxlaa maxay ku samayn doonaan? Lama yaqaan waxay ku samaynayaan. Aday ku saaran tahay xisaabtoodii. Hadday xalaal taana waa xisaab, xaraamna waa ciqaab. Marka wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum bilaahi, naftiina iskale, adinkaa ka faa'iidahaya. Aad hadda waxaan ugu dadaalnaa in bangiyada wax la dhigto. Account baa ii furan bangiga, maxaa u dhiganaysaa? In lagu hayo, bini aadamku ay kuu hayaan. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku dhiirageliyaa bangiga aakhire in wax la dhigto. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waa kuma midka amaahinaya Alle amaah wanaagsan, amaahda wanaagsan. Akoonka Alle tuugna ma hado, dabna kama kaco, ma gubto, mana lunto. Xag Alle xaggaasaa la rabaa marka in la dhigto oo bangiga xaggeyn kayd la dhigto. Lakin hadda halkaan dhigti kaydkan, ama waa gubanin, ama waaba lagaa xadin, ama waabaad ka dhimanoo midaan amaal kugu hayn baa hadhow ku cayaarhayaba. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah. Waxaad bixinaysaan dee Alla dartii aad u bixinaysaan, ha lagaa sheega lama rabo iyo faanfaan. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Aayaddaad yaab bay leedahay, saddex goor ba wax ku soo laalaabtay wax bixinta. Waxaad bixisaan waa amaalkeeda helaysaan iyadoo dhammaystiran, waxba laynka dulmin maayo. Bimacnaa waxaad bixisay lagaa jari maayo, waa lagu badin uun. Qur-aanka haddaa akhrisaan waxaa arki doontaan dadka wax bixiya sida Qur-aanka u ammaanayo: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya. Kuwa bixiya xoolahooda har iyo hamiin, si qarsoon iyo si muuqata, falahum ajruhum cinda rabbihim. Xoolahooday bixiyaan har iyo hamiin, maalin iyo hamiin, si muuqata iyo si qarsoon, iyadoo loo jeedo dadku arkaya, iyadoo aan loo jeedin ayay bixinayaan. Rabbi agtii subxaanahu wa tacaala biamaalku leeyihi, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi baa jirta. Xoolahaad aad bixisay maxaad ka helin? Xag Alle amaal baad ka helin adduun iyo aakhiraba. Cabsida walbahaarka way kaa baabi'in aakhirada markaa u socotid. Cabsi baa jirta, wax kaa horeeya waa laga baqa, ka biqi maayo qofkaan. Walbahaar baa jira adduunya, walwal walwali maayo qofkaan. Waxaa la marka qofka muslimkaa xoolaha Alla siiyey inuu wax ka bixiyo, weliba inuu wax fiican bixiyo. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu maa tuxibuun. Lan tanaalu bira, biriga waxaa la yidhaahdaa samaha iyo wanaagga jannada Alla lagu tago. Alla wuxuu leeyahy gaari maysaan biriga iyo samaha xataa tunfiquu mimaa tuxibuun, ilaa waxay jeceshiin aad bixisaan. Jeebka haddii lacag kuugu jirto, hadda 1000 baaba Soomaaliya ka soo haray, markii uun 500 iyo meelahaas iyo 100 iyo ay jirtay, qofku waa fiirinhayaa, 100ku soo siibay. Ha meeshuu kunka bixin lahaa 100ku bixinhaya, waa la harayaa. Naftu ma rabta in wax bixiso, waa shaxiixi naftu. Alla wuxuu leeyahay marka ilaah waxaa jeceshihiin aad bixisaan, sama gaari maysaan. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Wax alla waxaa bixisaan Alla subxaana wa taala waa ogyahay, ka abaalmarinaya.
Waanfiquu maa razaqnaakum min qabli an yatiya axadakum mowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin, fii suurati almunaafiquun. Alla wuxuu war waxa aan siinay wax ka bixiya intaan qofkiin geeridu u imaan. Markaasuu le lowlaa akhartanii, ilaahumaa dib ii dhigtid, maa la ii kaadiyo. Maxaad samaynaysaa? Fa asadaqa, waxbaan la bixi lahaa, wa akun min asaalixiina, kuwa fiican baan ka mid noqon lahaa. Ma xajin oo xaj baa lagu leeyay, waa soo xajin lahaa, masaakiintan waxaan siin lahaa. Walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Rabbi subxaana wa tacaala naf ajasheedii ay gashay oo la gaaray xilligay dhiman lahayd dib loo dhigi maayo. Haa, fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waadiicuu. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala intaa awoodaan, maqlo amarka qaata diinta, adeeca rasuulka rabbiga rasuul adeeca sala allahu alayh wasalam, wa anfiquu khayran lianfusikum. War wax bixiya adinka inii fiican tahay. Aayaddaa si fiican u dhegeyso. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii laga ilaaliyo naftiisa masuugnimadeeda, shuxigu qofka bakhiilka oo gacanta adag ee masuugga waxba aysan ka baxayn waa shaxiixa la yidhahda, waa sifa xun waay. Alla wuxuu qofkii rabbi ka ilaaliyo naftiisa masuugeeda fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa liibaanay. Halkaa bal eeg, saxaabada qaar baa ku ducaysan jiray duca yaab leh: allaahuma qinii shuxa nafsi, ilaahu iga ilaali naftayda masuugeeda, shaxinimadeeda, inay xaq wixii xoolihii inay ku dhegto oo xaqii ka bixin weydo lagu lahaa. Taan soo marnay waalid iyo qaraabo iyo miskiin iyo agoon iyo qof baahan iyo musaafir iyo mid maarata cayrtoobay, waxba aan ka bixin. Oo dadka muminiinta maxaa lagu tilmaamay? Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Muminiinta waxaa la yidhahda tilmaantooda maxaa ka mid dadka wanaagsan? Waa kuwa xoolahooda xaq la yaqaana lagu leeyahay. Yaa ku leh? Ninka tuugsanayo dawarsanayo oo le waxaa laysiiya waa baahanaya, iyo ninkaan dawarsanayn ee baahan. Inaa fahamtaa laga rabaa. Masaajidkaa lagu wada tukadaa, xaafaddaa la wada degan yahay, waaba laga soo hadlo, waxaa la meesha hebel abaaraa ka dhacday, dhibaataa dhacday. Haa, hala qofku inuu ogaado, ha oo qofkaa muslimka walaalkiisa oo ka warqabo ayaa laga rabaa, oo wixii alla siiye wax ka bixiyo. Man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuuna. Tan kale, ayuha almuslim, walaal, qofka muslimkaahu waxaan aabixinaysid kaa lumi maayaan. Qul ina rabbi yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah. Waxaa tidhaha rabbigay asagaa u fidiya risqiga cidda uu doono, cidda uu doonana ku ciriiriya. Rabbi asagaa bixiya subxaana wa tacaala, isagaa qaybiyey xoolaha. Qofku waa dadaalhayaa, waa kasbahayaa, laakiin xagan leh ayay ka qoran yihiin. Waad arkaysaa nin miskiinoo waxba aan aqoon, xoolihii ka bateen oo suula ku saxiixa wax maxaa ma qorya. Nin aqoon-yahana oo aqoon caqli badan waxaa ma haysto, kaasuu shaxaadhaya ama asaga u shaqeeya, waa qeyb alle. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan min shay, haba yaraado ha badnaado, fahuwa yukhlifuhu, alla bedel buu ini siinaya, wa huwa khayru raasiqiin. Qofku markuu wax bixiyo waa loo bedelhaya, xoolihii baa barakoobahaya, caruurtaa barakoobaysa, caafimaad baa lagu helaa, aakhirana ajar iyo amaal baad leedahay. Waa arki doonaa fawaa'idda xoolahaas marka rabbi kuu dhiibay subxaana wa tacaala oo rabbi adig gacantaada geliyey, waxa laga bixiyaa la rabaa adoo rumaysan rabbi subxaana wa tacaala sida uu yidhi inuu bedel ku siinayo, weliba xilliga loo baahan yahay ee baahidu ay jirto. Qur-aanka waa akhrisan, waa ku aragteen: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamu fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ilen buurta maa tilaaba, meesha khatartaa maa gudbo. Oo maxaa lagu gudbaa?
Faku raqaba, luqun baa la furta, qof xabisan baa xabsiga laga furaa. Mid oo berigii addoonsigii qof la haystaa la xoreeya, qof deen lagu leeya deynta laga bixiyaa. Ow idcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin baahi ay jirto baa dadka waxa la siiyaa. Ilaa haddaan baahi jirin dadka waxbay haystaanba, laakiin maalin baahi ay taagan tahay, maantoo kale abaar, oon, baahi, rafaad buu qofkan wax bixiya. Yuu siiyaa? Yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, qariib, agoon, qaraaba ah. Yatiiman daa maqraba, qaraabo qof kula oo agoon ah. Waxyaala yaab kaleo aada ula yaab waxaa ka mid a Soomaalida kula yaabisa, mid baa laga inuu kuu yimaado leniyo waxaan maqlay hay-adihii Carabta muslimiintii agoon bay xaraynayaan. Eniyo agoon baa ii joogta qaraabahay, bal asaga waxbuu haystaa, ogow xooluu haystaa,
Dad kaluu ka sugaya.
Ha, cid kale ka sugaya. Nin oo Kuwait ka yimaaday, mid Qatar ka yimaaday, mid Sacuudi ka yimaaday ayuu rabaa inuu ilmaha u xareeyo agoonta qaraabada yihiin. Asagana waa xarayn karaa. Bisha waxaa laga yaabaa $70, 80 meelahaasa cunug inay ku baxdo, 10, 30 buu xarayn karaa.
Inay ku baxdo.
Kas wuxuu ku leeyahay, niyow bal agoon qaraabaha joogtee, maryahan hay-adihii Carabta wax ma qabanayeen, inuu fayl galu rabaa asagana. Oo adigana niyaho waxbaad haysataa, Ilahay waxbuu ku siiyey, maa kafaalo qaada adiga laftigaaga. Ninka muslimka ahe ama Carabta ama ka sii shisheeya oo Eeshiyaanka sha baaba ajar rabay jannada, janno ma rabtido, waa barasha u baahan taha. Marka waxyaalaha khatarta lagu gudbo waxaa ka mid ah xilliga baahida waxa la bixiyo, qaraabo agoon ah ow miskiinan daa matraba, qof faqiira, miskiin ciidda yaalade. Maanta markii aada fiirisid dhibka jira, qof xoolihii ka dhammaadeen, arigii ka dhammaaday, geelii ka dhammaaday, loodii ka dhammaatay, ciidda yaalla, qaar baaba dhintayba dadkii. Ha ha, inkastoo aan la yaabanay isdilkaasoo Soomaalida dee abaaro badan baan soo marno, ayaan baan soo noolay, daba dheer baan joognay 74-tii, wax isdila maana maqal.
Qaar baa isdilay xitaa oo isdilay.
Marka dhaqankan isdilku dhaqan Soomaalida lagu yaqaanay maaha. Waxaas dagaala dhacayeen oo madfac dhacaya oo dadku dhammaanayay, Xamar baan joognay soo maaha, madfaca soo dhacaya, waxaa dhimanaya hooyadii iyo intaasoo ilmood. Aabbihi wuxuu leeyahay alxamdu lilah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadii madfaca soo dhacayoo hooyana waa dhimatay, shan carruurna waa dhimatay, anaa ka haray, alxamdulilah, ilaahay qadartiis. Waa isdile iyo waa isgubay iyo marka waxoogaa maskaxda dadka wax ka gaareen, wax kalaa jira, ma fahm, aad baa u garan waaya, sababta dhaqankeenna ma ahaan jirin. Dad Soomaalidu dad qadarta rumayso oo sabar laan ahaan jirna, laakiin baryahan ee markaad warbaahinta dhegeysatid, qof baa halkaa isku dilay, qof marka qofkii maxoogaa waali baa ku dhacdo, waysan maskaxdaan joogin, ilaa xoolaha ma badan ba abaartu dhacday oo hadda nooma cusbaa
Waa laga yaabaa dhibaatada iyo xooggeeda markaa inuu la adkeysan waayo.
ya. Ha wa laakiin ma daba dheer waa joognay, an waa yaraa, waa gartaa, waa joogay, yani garanaysaa 74-tii abaartii dhacday, inkastoo dowlad joogtay dee si fiican maaragtay dadka loo agaasimay oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Ruushka iyo markaas dee shuuciyadda magorta qoorta nagu jirtay wax weyn waa tii halkan dadka la keenay, Sablaale iyo Dajuuma iyo Kutuwaare iyo halkaa waa dad badan, halka diyaarada iyo baabuur badan iyo militarigii iyo maaragtay dee waagaa dowlad baa jirtay oo shaqaynaysa. Runtii waxay shaqo fiican baa waagaas la qabtay oo dowladdu si fiican bay waagaas dee bay waagaa yeeshay. Ha,
Sheekh Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay sida wacan aad markaa aad inoogu faahfaahisay aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista waxay markaa ka yidhaahdeen in dadka muslimiinta markaa ay wax la baxaan oo wax bixiyaan, xilliganna ay waajibba xitaa ay noqonayso, maadaama waddanku intiisa badan marka ay abaaro iyo dhibaato ay xilliganna ay mudan yihiin dadkaas iyaga ah in markaa loo gurmado. Waad ka dhawaajisay fadliga markaa sadaqada ama in markaa wax lala baxo oo wax la bixiyo oo dadka wax la taro. Dabcan shareecadu Islaamku wax walba aadaab iyo wadooyin ama dariiq la maro ayay markaa u samaysay. Aadaabta loo marayo waxbixinta haddii aad bal daawadayaasha la wadaagtid.
aada u mahadsan tahay. Aayado badan oo runta ku soo arooran hadda waa uun waa dhiman yihiin, waa xusi doonaa. Axaadiis badanna nebiga waa sheegi doonaa sala allahu alayh wasalam. Sababtoo Qur'aanku waa waxyigii Ilaahay oo noo yimid oo ugu saxan oo Waxa kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey hadda taala asaga keliya sax ka aba oo in laga shidaal qaata ay tahay. Qofka muslimka marka waxa bixinayo waxaa ugu horreeya adaabta Ilaahay dartina ula jeedo, alikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu bixinayo waa inay Ilaahay dartii ka tahay. Hadday faan iyo ha lagaa sheega tahay iyo riyaa wa sumca, waa burinaysaa camalkii. Qofku inuu u bixiyo si muuqatana waa u furan tahay si loogu daydo. In tubduu sadaqaati fa nicim maahi. Hadduu isleeyahay ama riyeya waxgalaana ama inuu hoos u bixiyo, ayana waa u furan tahay qofku. Oo xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam oo macnihiisu waa 7 qof ilaah baa hariyay harkiisa maalin aan harjirin. Waxaa ka mid ahaa wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaalu maada tunfiqu yamiinuhu, xataa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinuhu, oo kama qaala sal alla alay slam. Bukhari Muslim xadiidkaa weriy. Waxaa ka mid aha toddobada qof oo carshiga Ilaahay la hariyay harkiisa, nin wax la baxay. Haweenku waa la mide. Marka nin leeyahay haweenku waa ku jiraan, ilaa raggaa asala maogtahay haweenka. Aadam baa la abuuray, Xaawana halkee laga abuuray?
Waa isla isagii Aadam.
Feerta Nebi Aadam. Marka asalku waa ragga, dumarku waa farac. Kabacdi ha dhalaan ragga, laakiin asalka bini aadamka waa rag, waa Aadam baa la abuuray. Kabacdina maxaa laga abuuray? Feedhiisa Xawaa baa laga abuuray.
Dumar.
Marka markii nin la yidhaahdo waxaan gaar ku ahayn ragga, dumarku waa soo gelaya. Nin baa wax bixiyey, sadaqu la baxay, sadaqada waa qariyey ilaa bidixda ay ogaan weydo wixii midigtu bixisa. Bimacnaa qofkii ka taagan dhinacan usan fahmin ninka in wax bixiyey, yani qofkaasi qare gacanta macnaha waa mubaalaga.
Gacantiisii baa xitaa ogaan weyn.
Yani macnahaas waxa weye qofku, dadka qaar waxay sameeyaan qofka iriday qof baahan bay ka warqabaan, gurigiisay garaacahayaan, markuu furay raashin u dhiibhayaan habeen mugdi ah, ma yaqaanin. Marka qarintu aaday u fiican tahay. Marka in Ilaahay dartii in loola jeedo marka waxaa la bixinayo waa kow. Qofku haddii waxa la yabooho oo la yidhaahdo weliyaa wax bixinaya, inuu qofku bilaabo yidhaha anaa bixiye $100,000, 50,000 baan ku yaboohay, si loogu daydo waa fiican tahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam maray u yimaadeen niman reer Mudara dhammaan ama u badnaa oo dhibaata ka muuqata, nebigu sala allahu alay wasalam saxaabada la isugu yeeray. Nebigu wuxuu amray in wax la bixiyo sala allahu alay wasalam. Ninba waxbuu keenay, nin baa wuxuu keenay alaab badan oo gacantiisa qaadi weyda uu keenay. Nebigu aada ugu farxay sala allahu alay wasalam. Man sana sunnatan xasanatan fi lislaam falahu ajru man camila biha. Qofkii jideeyey islaamka dhexdiisa wax wanaagsan ajarkiisu leeyahy ciddii ku dayata isaga kabacdi. Macnahaas waa maxay? Marka haddii wax la yaboohayo, yaa wax bixinaya, inuu ninkan yidhaha waxaan bixinayaa $1 milyan, 100,000 baan bixinayaa, isagoo uga jeeda in lagu daydo, aaday u fiican tahay. Inuu qariyana garanaysaa, inuu qariyana waa fiican tahay.
Way fiican.
Bal xadiidkan aan xusno, nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi nebigu: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaan yanzilaani. Maalin kastoo waagu beriyo laba malag baa soo degta. Mid muxuu leeyahay? Allahuma acdi munfiqan khalafan. Allah ayaa ninka waxa bixiya bedel sii. Malag baa ducaynaya, alla aqbalaya ducadiisa. Kan kalena muxuu leeyahay? Allahuma acdi mumsikan talafan. Allah ayaa kiigu isku dhejiye xoolaha ka baabi'i. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriy. Bimacnahaas waa maxay? Marka qofkan xoolaha Ilaahay u dhiiba lagu imtixaanaya. Xilligii dadku baahnaa wax ma bixin, waajibkii kama gudan lagu lahaa, qaraabo, waalid iyo qaraabo, dixidi di xigaale iyo masaakiin baahan iyo abaari kama gudan, keligiisa iska haysta. Islaamkuna ma yaqaano in nina baahi u dhinto, nina dacqur u dhinto. Waxaad yamud juucan, waxaad yamud tukhaman. Islaamku ma yaqaano. Qofkaana baahi buu u dhimanayaa, kana dacqurun baa dilay, si cuno iskugu waday. Islaamku ma yaqaano. Ha xilligan oo kale waa in laisku dayaa dadku in xataa wajabaadka la yareeyo. Mathalan haddii quraac iyo qaday casha la yidhaahdo mid ha loo gooyo dadku, mid hala joojiyo si dadki baahan wax loo siiyo oo dareenkaa loo qaado. Xataa anaga waa aragtay dariska dadka ah aada iskama warqabo. Waxaa arkaysaa qolo subxii casho daadinaysa, Waagi waabirka markuu baryo maarta cashadii xalay daadinhayaaba, qolan ma cashaynba, waana deris baa laga yaabaa ugu hadi. Marka ducada, marka labadan malag ducadooda waa subax kasta. Qofka muslimka waa inuu ogaadaa, midna wuxuu leeyahay ilaahu kii waxa bixiya bedel sii,
Waa ducaynaya.
Midna muxuu leeyahay? Ilaahu kii isku dhejiyo xoolaha ka baabi'i. Baabi'intaasi inay ka gubtaan waa dhici kartaa, inaysan baraka yeelan uusan waxba ka helin, waxaa dhici kara waay. Qofka muslimkaa markii qiyaamo la tago maxaa dhacaya mataqaan? Qoraxda waa lasoo dhaweynayaa. Nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam qadra miil bay imaanaysaa qoraxdu qiyaamaha. Miilkaasi ninka saxaabiga wuxuu leeyahay, ma miilka oo ah masaafada dhulka kilomitri barka aha, mase miil waxaa kaloo la yidhaahdaa indhakuulka haweenku indhaha ay marsadaan kan ku qoriga ku jira, miil baa carabi lagu yidhahda. Wuxuu leey ma kaasaa loola jeedaa dhowaantiisa oo madaxa ayuu saarmaysaa, mase waa kilomitri bar? Xataa haddii kilomitri bar qoraxda la keeno waa la dhididayaa. Marka dhididka dadku ay dhididhayaanna waa calaa qadri dunuubihim. Qof kasta intii dembigiisu laa kaab dhididhaya. Mid baa anqaw u tegeysaa, mid bay u tegeysaa jilibka, mid bay guntiga u tegeysaa, mid baa ku hafanahaya. Waxaa nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam dhididka ka baxa bini aadamka 70 dhudhun buu dhulka gelayaa. Maalintaa rag baan ogeyn, kulaylkaa ma oga, sadaqadiisu harsanaya. Xadiis nabi ah sal alla alay wasalam, kulu imri'in fii dilli sadaqati xataa yufsala bayna annaas. Waa xadiis saxiix. Qofku wuxuu harsanahayaa sadaqadiisa harkeeda ilaa dadka la kala saaro, janna ee naar loo kala diro. Maalinta marka kuleylkaasi jiro qofka muxuu harsanayaa? Sadaqadiisi buu harsanayaa oo wuxuu la baxay
Aad iyo aad. Intuu adduunyada joogay.
Intuu adduunyada joogay. Qofkuna ha ogaado xoolahaani waa hooska labadiisa gelin waayo. Imise aad maqashay hebel wixiisii doon baa la degtay, markab baa la degay, ama dab ama dab baa qabsadayba.
Dad baa gube.
Shalay taajir baa, maantana waa faqiir. Waxaa la qofku intuu hayo xoolaha inuu ka faa'iideeyo,
Oo wax ka bixiyo.
wax ka bixiyo, xuquuqda Ilaahay ka bixiyo, xaqa dadku ay ku leeyihiin oo maantoo kale lagu leeyahay oo dadka muslimiinta baahida jirta wax ka bixiyaa la rabaa qofku. Abubakr radi allahu canhu, aan sheego qiso yaab laho oo sifaad yaab lo u lahaa. Nabiga sal allahu alay slam maalin wuxuu yidhi, man asbaxa minkum saa'iman, maanta yaa sooman, yaa maanta waagu u berya asagoo sooman? Abubakr baa yidhi, anaa sooma yaa rasuula allahi. Nebigu wuxuu weydiiyey sala allahu alay wasalam mar labaad, faman tabica minkum alyawma janaazata, war maanta yaa janaaso raaca oo meyd sagootiyey muslima oo ku tukaday macnaha wax ka soo aasay? Abubakr anaa maanta meyd sagootiyey. Su-aal saddexaad, faman adcama minkum alyawma miskiinan, maanta yaa qof baahan quudiyey, miskiin yaa maanta wax siiyey? Suu yidhi aniga. Saddexdii su-aalood saa ka jawaabay. Yaa maanta soomay? Aniga. Yaa maanta meyd sagootiyey? Aniga. Abubakar. Yaa maanta miskiin quudiyey? Aniga. Nabigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Qof kuma kulmaan saddexdaas oo maalin uu sameeyey. Salaaddii waajibkaayu tukaday, salaaddii subax waaba sooman yahayba, sunnuu sooman yahay, isniin, khamiis, ayaam albiid, muslim buu raacay janaasadiisi sagootiyey, xaq weeyaane. Qof baahan buu cuno siiyey. Aad baa u bogeysaa dadka qaar markaa aragtid moosay bixinayaan subaxii. Moosku hadduu qofka xalaba moosa diirto cuno, baahidaa baabiinaya. Ama rootay qaybinayaan dadka qaar, waa u bogeysaa. Ama dad waxaa jira qaxwo iyo timir bixiya subaxii. Qof wuxuu heli karo sadaqada joogtada aada u fiicanta. Qofkii marka saddexdaa sameeya, nebigu yiri sal alla alay slam, ku kulmaan jannadu gelaya qofka. Qofka marka muslimkaa inuu bixiyo wixiisa wax ka bixiyo waa shay saaran. Waana qofkuna hadduu dhinto waa waxa isaga u harayo oo kaydka u noqonayo. Maantay Soomaali imtixaan baa haysta, qaarna abaar baa lagu imtixaanay, Qaarna waxa haysta waxayntaa lagu imtixaanay. Sidii la rabay looma gurman. Mudday socotaa abaartu, soo maa? Culayskuna jiraa. Dad wax bixiya waa jiraan, khayr Allaha siiyo, kuwa bannaanka jira, kuwa gudaha jooga, dadka shirkadaha wax haysta, dad baa gurmado wax bixiyey, laakiin sidii la rabay looma gurman. Sidii la rabay qofka, qof kastoo Soomaaliya maanta wax haysta hadduu wax bixiyo $100, $1000, 10,000, 100,000, haddii xataa la yidhaha hala bixiyo, kii dollar heli kara. Ha, mararka qaar wax la yaboohayo oo arkaysa wax badan lama bixiyo, garanaysa. Marka sidii la rabay maaha. Dareenka oo ah shucuurka ah war aniga wixii hayaan, almuslim akhulmuslim, dareenka ah war qofkan baahan waa aniga, ha, waa walaalka, waa muslim, waa Soomaali, waa qaraabo. Qofkan qof muslimka waxaa la rabaa inuu la danqado qof muslim oo qaaradaha shanaad
jooga.
Qaaradda shanaad jooga in la daqnataa la rabaa.
Mathalu lmu'miniina fi tawadihim wa taraxumihim.
Kamathali jasad alwaaxid. Ha, waa jir oo kale muuminiintu, sida xadiidka xustoo kale, khayr lah oo haddii xibin jirato jirkao dhan waa caawan, waa soo jeedaya. Ha, dareenka in la qaadaa rabaa. Dareenka Soomaalida runtii ummadnimadu waa daciif hadda. Ummadnimada iska daa muslim caame, ummadda Soomaaliyeed ummadnimadeeda dacfi badan baa ku jira. Qabyaalad iyo islayn iyo isnacayb iyo gobolaysi iyo federaal iyo waxbaa dadkii. Qofku marka dareenkii ahaa qofkan waa muslim, maya waaba Soomaali, maya waa qaraabo, aad bay u daciiftay. Waa lasii daciifinaa, waa lasii daciifinaa. Qabyaaladda iyo dagaalada iyo federaalka iyo gobolaysiga waa la daciifinaa, soo ma? Markaasaa dareenkaasi waa si dareenkaas hadduu dhintana waa aadayo ama daciifo, waa musiiba waay. Sababto waxaa weeye dadku waa muslim, waa tukadaa, mid kastaba Soomaali meeshuu ku tukadaa, waa ku soomaa, laakiin maxaa ka dhexeeya dadka? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Islaamnimada, walaalnimada, qaraabanimada, tacaawunka, tacaawun cala albiri wataqwa. Markii dhib dhacdo haddaadan u gurmanayn ninka Soomaaliya, ninka Soomaaliya u gurmanayn ee uu soo gurmanaya nin muslim oo Sacuudiga ka yimid ama Qatar ka yimid. Ha, maantaan wacayay Berbera, niman baa marhayay Qatar ka yimid oo madaxa garanaysa baa marhayay, waa muslim soo gurmaday. Nin Sacuudiya imaanaya, Ajar Allah ka siiyo, soo maaha?
ajar Allah ka siiyo.
Mid Turkiyaha imaanaya, waa muslim. Dareen maalin nin Shiishaana marhayay, Shiishaan halakii Shiishaan maxay ku taala? Shiishaan maxaa haystaan? Shiishaan waa danqasha keentay, soo ma? Laakiin annaga Soomaalida haddaana dareensanaynba oo dad badan maanta abaartaa jirta ay cayaar lacag ku bixinayaan.
Waa mushkil.
Markaa meelahan martid meel lagu cayaara jirta, soo maha? Lacagaa lagu bixinayaa cayaar. War lacagta cayaartaa ku bixinaysaan gurigiina ku jira jimicsada. Haddaad jimicsi rabtaan, lacag intaa ku bixinaysaan cayaarta masaakiinta siiya, ha, soo ma?
Sheekh Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Allah subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii markaa fahmaa sida markaa aada u qeexday sadaqada markaa in lagu bixiyo dadka masaakiinta iyagu u baahan xilligan daruurada markaa muhimka ah in markaa wax lagu bixiyo. Shareecada islaamkana marka ay sidaa ina amrayso dadku muslimiintu maadaama ay yihiin hal xubin inay isu gurmadaan oo ay isu naxariistaan oo ay iscaawiyaan oo maaragtay. Sheekh Maxamuud, haddii aynu markaa dib u milicsano taariikhdii islaamka ahayd waagii hore, xilligii saxaabadii, haddaynu dib u milicsano saxaabiga jaliilka Cumar bin Cabdilcasiis waagiisii, khaliifkii markaa muslimiinta ee shanaad baa lagu tiriyaa inuu ahaa, wuxuu amri jiray shaqaalihiisa, shaqaalaha isaga ka hooseeya wuxuu amri jiray in marka ay soo iibiyaan qamxiga waxaa loo yaqaano ama qamadiga oo baytilmaalka markaa laga bixiyo. Hadda baytilmaal dabcan maba jiraba, ma hayno.
Waa bangiga.
Waxa loo bixin jiray waxay ahayd ma ahan dad masaakiin ah ama dad baahan in qamadigaa la bixinaya ma ahayn ujeeddada loo bixinaya. Ee waxa sida taariikhdu ay markaa ku qoran kutubtu marka ay sheegayaan, waxaa lagu daadin jiray buuraha korkooda si khayrka muslimiinta markaa ay wax kaga cunaan shimbiraha. Oo waagaas waxaa la waayeyba baytulmuslimiinta, baytulmaalka muslimiintu waa uu buuxsamay, xitaa qof Sadaqa la siiyaa ama markaa xitaa waa la waayay. Xilliganna haddii mowqifkaas isaga ah iyo hadda xaaladda aynu ku sugannahay, dhibaatadan iyo abaartan, yaase lagala xisaabtamaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala yuu kala xisaabtamaya arrintan iyada ah, dhibaatadan hadda jirta? Maxaase looga baahan yahay dadka iyaga hoggaanka u haya ee talada dalka u haya? Maxaa la gudboon oo looga baahan yahay?
Horta khayr Allah ku siiya, su-aashaas waa su-aal muhima. Dadkaa hore wanaagsanaa xilligii Nebiga sala Allahu alayh wasalam, xilliga khulafaa uraashidiin, caamu ramaada dhacay xilliga Cumar radi Allahu canhu, oo la yihi Cumar waxaa isbedelay midabkiisi suu hilibkii iskaga ilaalinaya radia Allahu canhu. Xilligaana Cumar ibn Casiiz aada xustay. Dadkaas waxay dad dareemayay mas-uuliyadda, ashucuur bilmas-uuliya. Qofkan madaxda oo dadka madaxda u noqday waagaas wuxuu dareemahayey inuu khaadim shacab yahay qofkan, adeegaha shacabka inuu yahay oo uu ka shaqaynaya danta shacabkan, uu dareensan yahay baahidiisa. Waxaa laga sheegay Cumar radi Allahu canhu, haddii baqal ku kufto Ciraaq ay ku sidbato waddada, aakhira waa laga qabsanaya. Waxaa Ilaahay odhanayaa: waddada baqluhu marayaan maxaa u hagaajin weyday?
Waa baqal weeye.
Baqal waaye, bini aadam mahaya. Ashucuur bilmas-uuliya. Dadkaasi marka waxay dareensanaayeen mas-uuliyaddu waxay tahay inay tahay qofka inuu yahay adeegaha shacabka inuu yahay, ee uusan ahayn qof hantidooda suu raba ka yeelaya. Cumar radi Allahu canhu dadka madaxda markuu meel u dhiibo xoolahoodu xisaabin jiray, xoola u haysto hantida wuu xisaabin jiray suu u ogaado waxa ku darsamay ama wuxuu ka qaatay baytulmaalka. Baytulmaalka hadda bangigaa u dhigaa, bangiga dhexe Somaliland.
Isla Xisaabtan baa markaa jira.
Xisaabtan baa jiray. Qofkani xag Ilaahayna waa qofkaani Ilaahayna waa ka baqaya subxaana wa tacaala, oo aakhiro in waxaa la xisaabinaya waa ogyahay. Waa la xisaabin jiray qofka ninka madaxda waa ka warqabi jiray. Baytulmaalka hadda waxaa booskiisiya bangi dhexaa la jiray, bangiga ummaddaa iska leh, xoolo ummaddaa la dhigaa. Dadka marka madaxda mas-uuliya ka saaran waa la weydiinaya aakhiro. Xooluhu ummadday hayaan, aabbahood kama dhaxlin, hooyahood kama dhaxlin, meeshaanay ugu yimaadeen, garoonkaa laga soo qaaday, dekedaa laga soo qaaday, maya mucaawinay ku timid, ummaddaana iskale. Fuqahadu waxay gaarsiiyeen, waxay yidhi hadday baahi dhacdo waa in dowladdu ay baahi tirtaa shacabka, calooshooda wixii ay u baahan tahay waa in la siiyaa, dhar hadday u baahan yihiin waa in la siiyaa, haddii qabow jiro waa in jaakada loo gadaa, hadday tahay kuleyl dhar khafiifa waa in la siiyaa oo jirka aan ku dhegayn. Waxay dhaheen haddii dowladdu markay waxay haysa ay bixiso ay dadkii gaari weydana, ganacsatada laga qaadaya, ganacsatada xoola haysata baa laga qaadaya, oo ma dhacayso in la yidhaahdo dadkaasi gaajahaas kaga dhintaan, kuwana dharag ha u dhintaan, ma dhacayso. Marka maxaa la rabaa mas-uuliyadda farqiga u dhexeeya waxaa weeye madaxdii hore ee muslimka u talin jiray iyo madaxda maanta joogta. Madaxda hore mas-uuliyadday dareemhayeen xag alle in la weydiinayo, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatii buu dareensanaa qofkaana aakhira lagu weydiinaya, dadkaana inuu adeegahayuu aaminsanaa.
can raciya.
Laakiin qofka hadduu aaminsan yahay xoolahan ummadda ka dhexeeya adaaba iskalaba, dadkana adaa leh, xoolahooda saa rabti ka yeel, saa rabti ugu tagrifal, dadka qaar iska dil, qaar iska xir, ari aleed oo kale hadduu ka dhigto waa musiibo. Marka dareenkaasi hadda ma badna, oo hadda waxaan isleeyahay aniga xoola waa yaaliin, garanaysaa. Haddii la yidhaahdo bishaan wixii ka soo xarooday dekeda Muqdisho ha la siiyo, ha lagu bixiyo dadka baahan, xoolo badan waayo. Anu intay taa ma aqaan, lakin waa xoolo badan, dadka wax badan bay sheegahayaan, soo maaha? Marka mas-uuliyadda baahida ilaa hadda intaasoo bilood baa abaartu socotaa, soo maaha? Madaxdu maxay qabatoo geysa? Waxa lacag ku baxaya doorashooyinka waa la socotaa adig, weliba xilligaan hadda soo socotaa. Ha, maxaa lacag ku baxaya inaan anugu madaxa noqdo intaasaan bixin, dadkii baa dhamaanaya, ayaa madaxa loo noqonaya, Allah ayaa madaxa loo noqonaya, waa musiiba. Marka raggaas rag la gaaraya maaha, laakiin waa bini aadam muslim oo wanaagsan bay ahaayeen. Qofka hadduu dareen leeyahana Wuu gaari karaa oo taa maaragtay waa wax la gaari kara waa.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Rabbi ajar iyo xasanaada la soo koobi kara Allah ka siiyo. Daawadayaal, idin ahaantiin baa meel walba aad markaa naga daawanaysaan, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkayaga, barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Caawa waxaa igala qayb galay fadiilata Sheikh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abu Shayba markaa loo yaqaano, oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana xubin ka ah hay-adda culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka isaga ayaa igala qayb galay. Caawana waxaynu ka hadlayna markaa sidii dadka Soomaaliyeed ee markaa abaaruhu ay saameeyeen wax loogu bixin lahaa ee loogu gurman lahaa, si dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa uu kaga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhibaatadan iyo aafada iyo abaarta markaa ummadda haysata inuu ka dulqaado oo nimco iyo barwaaqo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyo. Guud ahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo gebgabaynayaa. Waxaan barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey, aad buu umahadsan yahay, farsam yaqaan Bunka iyo farsam yaqaanka kale ee faraha fudud Fu'aad Muxidiin Ala Khaliifa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha wadalow karaal noqdo, waa Ibraahim Maxamuud Axmed oo idinku dhaafaya sidaa iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الخير جاء.